Gudoomiyaha Golaha Federeeshinka dalka Itoobiya ayaa sheegay in xuska maalinta qowmiyadaha lagu weyneynayo midnimada iyo wadajirka qowmiyadaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore dalka UK David Cameron ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA oo gargaar bini-aadanimo gaadhsiisay dadkii ay saameysay fatahaadaha roobabkii ka da-ay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, guddoomiyaha Golaha Federeeshinka dalka Itoobiya ayaa sheegay in xuska maalinta qowmiyadaha lagu weyneynayo midnimada iyo wadajirka qowmiyadaha dalka Itoobiya. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo haya wariye Axmed Kuweshin.
Golaha Federeeshinka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka lagu xusi doono munaasabado kala duwan oo kor loogu qaadayo sinaanta wadajirka guud ee qowmiyadaha dalka, iyadoona la ilaalinayo midnimada qaranka. Gudoomiyaha Golaha Federeeshinka ee dalka Itoobiya, Ato Agegnehu Teshager, ayaa saxaafadda u sheegay in xuska maalinta qowmiyadaha lagu weynayo midnimada iyo wadajirka qowmiyadaha dalka, isagoona sheegay in xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya si wadajira looga xusi doono dhammaanba dalka oo dhan, iyadoona xuska munaasabadan halkudhig looga dhigay "Kala duwanaanshaha iyo sinaanta qowmiyadaha dalku waa midnimada qarankeena." Gudoomiyaha Golaha Federeeshinka, Mudane Teshager, ayaa tilmaamay in xuska maalinta qowmiyadaha ee dalkan Itoobiya ee 29-ka bishan Hidhaar ee sanadkan 2016-ka tirsa taariikheedka dalka Itoobiya lagu qaban doono magaalada Jigjiga, oo ay gebagaba yihiin barnaamijyada lagu soo bandhigi doono xuska munaasabada sanadkan, iyadoona diiradda lagu saari doono horumarinta sinaanta, wadajirka, ilaalinta iyo sidoo kaleba midnimada qaranka. 29-ka bishan Hidhaar oo ah maalin u taagan midnimada guud ee Itoobiya. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Federeeshinka ayaa shaaca ka qaaday in xafladda ka dhici doonto magaalada Jigjiga ay ka mid noqon doonto barnaamijyada lagu soo bandhigi doono ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, ganacsiga iyo sidoo kaleba madalo wadatashiya oo dood cilmiyeedyo lagu kobcinayo midnimada iyo wadajirka guud ee qowmiyadaha dalka, isagoona sheegay in lagu xasuusan doono in golaha federaalku uu go'aan ka soo saaray xuska maalinta shucuubta ee qowmiyadaha Itoobiya ee 21-da bishii Abriil ee sanadkii 1998-dii, sanadkii koobaad kulankiisii caadiga ahaa ee labaad kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dalka Itoobiya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA ayaa gargaar bini-aadantinimo gaadhsiisay dadkii ay saameysay fatahaadaha roobabkii ka da-ay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
2023-ka. Sidaad wada aragtaan, waxaan taagannahay sidii caadada noo ahayd garoonka weyn ee caasimadda dalka. Waxaan raraynaa, sidaad aragtaan, diyaarad, diyaaraddaas oo lagu rarayo maanta timir iyo raashin. Sida aad la wada socotaan, maalmihii u dambeeyey dalka waxaa ka socday fatahaado aad iyo aad u weyn. Annagoo ka jawaabayna marxaladaha ay ku sugan yihiin shacabkayaga Soomaaliyeed ayaa maanta bartan waxaan u taagannahay in aan daabulno timirtaas iyo raashinkaas. Mar kasta annaga haddii aan nahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waa ay naga go'an tahay shacabkayaga Soomaaliyeed marxalad kasta ay ku jiraan inaan u gargaarno oo waxaan hayno aan ugu gargaarno. Sida aad la wada socotaan, waddanka waxaa harqiyey biyo. Dadka barakacay oo ay saameeyeen biyahaasi ilaa hadda qiyaastaan hayno 1 milyan oo qof kor waa u dhaafeen. Waad dareemi kartaa marxaladda ay ku jiraan dadkaasi oo ay guryihii ka qoyeen, oo ay ka qoyeen goobihii caafimaadku, oo ay ka qoyeen goobihii waxbarashadu, oo ay ka qoyeen goobihii ay ku hoyanayeen. Waad dareemi kartaa marxaladda ay ku jiraan. Sidaa awgeed maanta waxaan raraynaa timir oo gaadhaysa ilaa 7 tan oo timir ah. Timirtu waxay ku fiican tahay, waxay ka mid tahay cunooyinka bisil, maadaama aysan dadkii shidan karin dab. Timirtan waxay ka saacidi doontaa in ay cunaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Meel dab lagu shito ma joogaan. Cunooyinka waxaan ka shaqayn doonnaa maalmaha soo socda inaan cunooyin bisil sida kalluunka, rootiga, cunooyinka noocaas oo kale oo bisil inaan dadkii la gaadhno haddii Ilaahay yidhaaho, maadaama korontadiina ay ka maqan tahay, dabna aan la shidan karin. Waxaan ka shaqaynaynaa qaab kasta aan dadkaas ugu gargaarno. Annaga mar kasta waa naga go'an tahay haddii aan nahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka shacabkayga Soomaaliyeed marxalad kasta inaan ugu adeegno, haddaan diyaarad u helayno.
Haddaan doon u helayno, haddaan baabuur u helayno, wax kasta aan shacabkayga aan kula qaybsan karno xanuunka ay ku jiraan ayaan diyaar u nahay. Diyaaraddaani waxay ku socotaa maamul goboleedka Jubbaland, khaas ahaan Doolow. Waxaan bartaan ka caddaynayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Jubbaland inaan wada shaqayno, shaqo fiican ay naga wada dhexayso. Macaawinadaana toos iyaga ay u gaadhi doonto haddii Ilaahay yidhaaho, iyaguna ay qaybin doonaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Ra-iisul wasaarihii hore UK David Cameron ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Xabse Maxamed ayaa inoo eegeysa faahfaahinta qodobkaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain David Cameron ayaa si lama filaan ah ugu soo laabtay xafiiska maanta oo Isniin ah, isagoo noqday xogayaha arrimaha dibadda ee kacdoonka weyn ee xukuumadda Conservative-ka. Cameron oo hogaaminayay dowladda UK intii u dhexeysay 2010-kii iyo 2016-kii waxaa magacaabay ra-iisul wasaare Rishi Sunak, isagoo isku shaandheyn golaha wasiirada ah uu ku ceyriyey Braverman oo ah shaqsi kala qaybsanaan ah, kaasi oo ka carooday inuu ku eedeeyey booliiska inay aada ugu dabacsan yihiin dibadbaxayaasha taageersan Falastiin. Cameron wuxuu sheegay in Britain ay wajahayso caqabado caalami ah oo aada u ad adag oo ay ku jiraan dagaalka Ukraine iyo weliba qalalaasaha Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday. Intii aan ka maqnaa siyaasadda safka hore 7dii sano ee lasoo dhaafay, waxaan rajeynayaa in waayo aragnimadeyda hogaamiyaha Conservative-ka 11 sano iyo ra-iisul wasaare lix ah ay iga caawin doonto inaan ka caawiyo ra-iisul wasaaraha si uu u daboolo caqabadaha muhiimka ah, ayuu ku yiri hadal uu soo saaray David Cameron. Magacaabistiisa waxay dib u soo celinaysaa dowladda hogaamiyihii ay hoos u dhigtay go-aankii Britain ay kaga baxday Midowda Yurub. Cameron ayaa ku baaqay aftida xubinnimada Midowda Yurub 2016-dii, isagoo ku kalsoon in wadanka uu codayn doono inuu kasii mid ahaado Midowda Yurub. Waxa uu iscasilay maalin kadib markii codbixiyaasha reer Britain ay doorteen inay ka baxaan midowgaasi Yurub. Sunak oo ah ra-iisul wasaaraha Britain waxaa saarnaa cadaadis sii kordhaya oo uu ku doonayo inuu shaqada kaga eriyo Braverman oo ah nin aada u ad adag oo caan ku ah garabka awoodda leh ee xisbiga Conservative-ka, soona qabtay mid ka mid ah shaqooyinka ugu sareeya dowladda, isagoo mas-uul ka ah maareynta socdaalka iyo booliiska. Weerar aan caadi ahayn oo booliiska lagu qaaday asbuucii hore, Braverman wuxuu sheegay in ciidamada booliiska London ay iska indhatireen jebinta sharciga kooxaha Falastiiniyiinta taageersan. Waxay ku tilmaameen mudaharaadayaasha ku baaqaya xabad joojinta Gaza inay yihiin kuwa nacayb. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in madaafiic laga soo tuuray xadka Lubnaan ay khasaare gaadhsiiyeen dad rayid ah, waxaana intaa ay raaciyeen inay jawaab ka bixiyeen. Cabdiraxmaan Boqore ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya.
Ciidamada Israa'il ayaa gaaray irdaha cisbitaalka weyn ee magaalada Gaza Isniintii, kaasoo ahaa bartilmaameedka koowaad ee dagaalka ay ku doonayaan inay kula wareegaan qaybta waqooyi ee marinka Gaza, halkaasoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in bukaano fara badan ay ku xaraysan yihiin. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza, Ashraf Al Qidra, oo ku sugan gudaha cisbitaalka Al-Shifa, ayaa sheegay in 32 bukaan ay dhinteen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan saddex caruur ah oo dhowaan dhashay, taasoo ka dhalatay go'doominta isbitaalka ay ku hayaan ciidamada Israa'il. Ugu yaraan 650 bukaan ayaa weli gudaha ku jira, iyagoo rajo ka qaba in Laanqeyrta Cas ama hay-adaha kale ay u daadgureeyaan xarumo kale oo caafimaad. Israa'il waxay sheegtay in isbitaalka hoostiisa uu yahay godad sare oo ay xarumo u tahay dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo lagu eedeeyey dhibka haysta inay bukaanada u adeegsadaan gaashaan, taas oo Xamaas ay beenisay. Dhakhtar qalliin oo ka tirsan cisbitaalka, Doctor Axmed El Mukhalati, ayaa telefoon ku yidhi: "Waxay duqeeyeen taangiyada biyaha, waxay duqeeyeen ceelasha biyaha, waxay duqeeyeen bamka gaaska, waxay duqeeyeen bamka oksijiinka, sidoo kale waxay duqeeyeen wax waliba oo isbitaalka yaalay. Markaa si dhibla ayaan u badbaadinaynaa bukaanada ku jira isbitaalka. Isbitaalka hadda ma ahan meel nabdoon oo lagu daweeyo bukaanada. Waxaan dhib u geysanaynaa bukaanada haddii aan halkan kusii hayno."
Qurbajooga dalka Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab caafimaad gaadhsiiyey cisbitalka magaalada Oog.
Somaliland, dumarka Somaliland, rag iyo dumarba waan isku jirnaan filayaa, laakiin dumar baanu badannahay. Maxaan ku dhahdaayey, annaga oo maalinkan maanta alaab halkan qalabkan ku wareejinaynaa cusbitaalkii Og.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan aana soo dhaweyseen. Iminka iyo iminkana waxaan idinku wareejinaynaa alaabta, qalabka cusbitaalka, dawooyinka iyo qalabka agaasimaha iyo baan ku wareejinaynaa tiimkiisa. Guddooma alaabta.
Annaga oo ka soconna magaalada Liverpool la yidhaahdo, alaabtan qalabkan soo iibinay oo keennay, waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejino Sayid Cali iyo tiimkiisa.
Inayna soo gaadhaan agab caafimaad oo nooga yimi hooyooyinka degan magaalada Liverpool, cariga Ingiriiska. Agabkan caafimaad oo runtii ahaa agab wax weyn ka taraya baahida cusbitaalka, farxad weyn bay noo tahay, waana idinku mahad celinaynaa in agabkan soo gaarsiisaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah in waxa weeyaan hooyooyin is abaabulay oo kharashaad yar oo iyagu uruuriyeen in maanta waxa weeyaan waxtar intaa leeg uu, maxaan ku rahdaa, inagaga filaado. Waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga sheego isduwaha iyo madaxa caafimaadka ee degmadaba ciidanka. Hooyooyinku markii ay brograamkan abaabulayeen, dabcan waanu wada hadalnay, intii aanu wada xiriirinay. Waxaa xusid mudnayd mar walba ay weydiinayeen waxa weeyaan aan u baahanahay inaan iibiyo. Choiceka aniga ayaa laysiinayey. Waqti bay qaadatay, kharash $13,000 ah ayaa lagu iibiyey agabkan caafimaad oo waxa weeyaan aniga choicekayga ah. Dalabka aniga u dhiibayey, hooyooyinkuna markaa way iibinayaan. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaak. Halkii ugu habboonayd ee ay mudnayd in la keeno ayaa keenteen. Cusbitaalku runtii dee wuxuu ku jiraa waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee cusbitaal shaqeeyo.
Kodolooladiina waa maxay? Maxaa baahi u qabtaan? Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Runtii waa qurbajoogta kale ee ay ka soo qaadeen ee Liverpool, iyagana runtii waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay meesha ka soo saareen wax ka badan u geliyo. Runtii cisbitaalku wuxuu u adeegaa dad aad u badan, waxaa u haystaa culaysyo aad u badan. Runtii wax kastoo nala taraa wax tarbay noo yihin. Maaha markii koowaad ay waxna soo gaadhaan, maaha markii labaad ay waxna soo gaadhaan, maaha markii saddexaad ay waxna soo gaadhaan. Mar walba qurba joogtu iyo qolqoljoogta Somalilandba waxay nala dul taagnaayeen baahidayada iyo waxaanu qabno ayay nala ogaayeen oo nala dul taagnaayeen oo maxaa qabteen na lahaayeen. Bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, iyana waa u mahad celinaynaa. Kaloo marka labaad u mahad celinayaa shaqaalahayga caafimaadka oo ah baalasha koowaad aan ku duullo, oo haddaan la'aantood iyaga aanaan haynin aanaan socon karnayn oo aanan waxba noqon karneen, oo cisbitaalkan laftiisuna aan waxba noqon kareen, qaranka Somalilandna maanta waxba noqon kareen. Waayo waa rag dhiig usoo shubay, waa rag maxaa la usoo jihaaday, waa rag had iyo habeenba maxaa la yidhahdaa jiida hore iyo tanba ugu jiray. Aad iyo aad iyo aad baan mar walba labaad mar walba ugu faraxsanahay shaqaalahayga caafimaadka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hogaanka caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka.
Intaasi waxaan kusoo gebagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa, ammaano Allah.